بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، isku soo noqod wanaagsan. Waxaa noo socday kooraskeenii ahaa barashada programka Revit Architecture. Waxaan qaadanay ilaa hore ilaa afar cashar. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeeni shanaad insha Allah. Casharka wuxuu noo maraa inta halahaana soo qabanay min bilaawkii casharka koowaad, casharka labaad, casharka saddexaad ilaa casharka afraad. Maanta casharkeeni shanaad waxaan rabnaa inaan waxyaabahii kale naga dhidhiman inaan ku darno. Markaa isla socon insha Allah. Waxaan ku daraynaa maanta wixii oo furniture ahaa. Furnitureska ani waxaan kugu diyaariyey qeyb qeyb oo meelay kugu jirtaa. Marka library marka qaabka loo soo gashgashanayo kutusaa adi inaad soo gelgeli sidaa lagaa rabaa. Marka okay, kasoo qaad hadda waxaan rabnaa inaan sariirta inta soo gashano. Sariirta ugu horeyso waxaa leenahay, anagoo joogno architecture, waxaa tagtaa component. Tan waxay ahayd labadan markii lasoo gelinayo waxaa lasoo gelinaya doorska iyo kan windowga, laakiin component markay tahay waxyaabihii kale oo aanan ahayn doorska soo gashan kartaa, ha ahaadaan kuraastii, ha ahaadaan sariirihii, ha ahaadaan miisaskii, waxaasan component markii la joogaa lasoo geliyaa. Waxaa ku dhufataa, waxaa leedahay meeshaan fur. Waa laba hab: placement, place component iyo modeling component. Labadan waxay ku kala duwan yihiin. Place markii la dhaho waxaa waaye projectiga ama macnaha kursi kuu sameysanaaya aa soo qaadanaya, waxaa soo gashanaya projectigaaga. Kan model uu yahayna waa inaa adi samaysid, waa shay adi marka adi samaynaysid. Wuxuu leeyahay macnaha create component that is unique the project. Component aanan unique inaad samaysatid markaa rabto waxaa isticmaalaya kana isticmaalaya. Hadda kan unique waaye, kursigan wuu ka duwan yahay kuraasta oo projectyada ku dhex jiraan. Laakiin kan markaa joogto maxaa waaye? Place an element in a building model based on selected element type. Select element type-ka adaa soo dooranaya macnaha. Markaas hadda waxaa ku dhufanaya, marka maadaama library ay isticmaalaan, waxaa ku dhufanaya place. Kadib place markaa dhahdo, intaa joogta hadda waxaa leedahay marka load aa soo dhaanaya. Hadda waxaan wax dhan noogu jiro, fiiri, waxyaaba oo iska yaryaraa ku jiraan, kuwaas hadda uma baahni. Marka waxaa leedahay load. Load markaa dhahdo waxaa tagay library-ga ku geynaa, waxaa ka tagtaa marka furniture. Kadib waxaa kasii tagtaa waa kana. Marka inta saddexdan halahan mar walba ku koobnaana programka, hal library walba aa soo degi kartaa way ku jirtaa. Marka hadda waxaa u baahannahay, kasoo qaad sariira u baahannahay dining bed. Kadib intaan standardkeeda intaan ay ku jirto, saddexdaan hab, saddexdaan habaa ku jirta: kan kow, tan labo, tan saddex, tan afar, tan shan, intaana ku jirto. Marka mid kamid ah iska soo qaadanayna hadda tan iyo waxaa soo qaadanaynaa midaan oo hal oo single ah iyo xabadan oo marka labadooda okay leedahay. Labadaba waa soo gashtay hadda, labadaba ay ugu jiraan mujeedaa. Hadda markaas aan dhaho marka component, hadda markaa kusoo dhufto maxaa igu jiro? Sariirihii ay ugu jiraan, laba sariir. Tan waa sariir weyn, taasna waa sariir yaris. Tan soo qaado. Okay, sariirta waa tana. Markii sariirta aad soo qaadatid, intaadan dhigin directionka markaad saxaysid, waxaa sameynaya space bar aa laba mar kala click siinay leeyahay, locationku iska bedel. Tan mid waayo, midda kalena inta dhig. Okay, mid kalena intay leedahay, saddexdana. Okay, mid kale soo qaado, tan soo qaado iyadana. Sorry, zaaid ay weynaatay tan. Waxaan soo qaadanaya middan oo singleka, geeskan dhigo iyadana. Okay, waxaa rabaa inaan alignmentigeeda saxo ee derbiga ku dhejiyo. Maxaa sameynaya? Waxaa leeyahay modify ku dhufanaya. Kadib waatana alignment, aligns or one, macnaha inaa one or more element with select element. Marka waa kan haddaasi waxuu kuu sameynaya alignmentiga. Hadda labadan inuu alignment kugu sameeyo oo kugu sameynaya. Marka waxaa leedahay alignment waa soo qaatay, kadib kana ku dhufanaa, waxaa leeyahay geeskan iga dhig, kana geeskan. Hadda waatan alignmentigeed tan. Okay, tan kuwan inaa wax ka bedel ma rabo, cabirkan banaanka iskaga bixi. Okay, Kan hadda waa saana ku bedelnay. Marka waxaa jirto library kale oo adiga aad samaysa, aad soo degsan kartid oo horena kugu sheegay. Waxaa kasoo degsanay Google-ka, waxaa leedahay Revit library. Waxaa leedahay hadda mid ii soo baxay, kan iska dhaaf. Mid hore aan isticmaali jirnay bas aan isticmaalaynaa, Revit library. Ma website-kana ugu fiican aw kana uusan B market B M architect ku qoran tahay. Kadib markaa dhahdeed inta kasoo degsanaya. Marka hadda waxaa u baahanahay sariira u baahanahay, kasoo qaad. Waxaa leeyahay inta ku dhufo sariir, sariirta magaceed iska geli. Sariiro badanaa kuu soo bixi doonaan, mid kamid iskaga soo dooranaa. Kuwaan hadda waa taqaanaa meesha loo isticmaalo, waa isbitaalada. Okay, tan hadda waa tanaa ujeedaa. Tan hadda waxay wadataa carpet ay wadataa iyo waxay wadataa marka iska mid kamid ah iska soo qaadanaynaa, queen size bed. Okay, kan markaa sameyso, marka mid kamid ah iska soo qaada, waxaa soo qaadanaynaa. Kuwa qaar waxaa laga yaabaa tan hadda markaa soo nadiifkeeda markaa ujeedo, haddaa soo dejiyo waxaa laga yaabaa inaysan ii shaqeynin. Marka waa iska baroweynaynaa hadday noo shaqeyso. Okay, hadday oo versionka isticmaalayna hadday ka duwanaatana waa iska dhaafayna. Okay, kan markaa soo marka library markaa sheegaysaa uu soo dejisid, tan nooma shaqeynayso. Kulaaba hal mar. Tan hadda maxaa iskugu jiro? Sariir iyo waxaa isku jiro. Tan waan farin. Kuwa qaar SketchUp ahaan uguma jiro, Revit ahaan uguma jiraan library marka kuwan, laakiin waa library oo adii marka kuwa shaqeynaya library adaa tuutuusana mar walba anaa kuwa soo diraa, laakiin middaa isticmaal tana mal haddaan fiirino Revit waa soo degtay. Waa kan aqoon raalaa ka fure. Waxaa leedahay meeshaas ku dhufa, extracted. Kadib waa furanaya. Marka sariirta hadda fiiri, waa haystaa sariirihii iyada oo sizekeeda kala duwan waa. Marka hadda waxaa soo qaadanaynaa, kasoo qabo tan kale la soo tan la iska soo qaado. Hadday shaqeynayso waa ku bedelaynaa. Okay, nooma shaqeynaya. Marka kuwa oo waxaa jiraan oo ani soo dejiyey oo ugu talagalay ardayda inay ka faa'iidaystaan waa kuwan. Waxaa tagtaa course, kadib object inta igu jiraan kuwaan ani soo dedejiyaa jiro. Kuwaasaa idin soo diraa. Waxaa leedahay marka ka soco. Marka inta kasoo degso, kadib soo gasho. Marka kan saasa soo gashanaya, ka soco. Marka okay, library doorska iyo wixii adaa soo saxanayo, objectiga saana loo soo geliyaa. Sidoo kale waxaa u baahannahay haddii inaan soo gelino, kasoo qaad componentiga kale kuwa library ku jiraan kulaabo. Kuwaan sariirtii waa aragnay. Waxaa u baahannahay table, like waxaa u baahannahay hadda kan kamida soo qaadana rectangle. Iyaga dhan hal mar waa soo gashan kartaa, waa wada dooranaya iyaga dhan, waa wada dooranaya, kadib control aa qabanaya bis. Okay, kanaa soo qaadanayna, waa haystaasin, waa soo cabiradiisa wataa ujeedaa.
Okay, waxaa kaloo u baahannahay kasoo qabo sofa set. Waxaa tagtaa table, kan sofa set iyo kan kale single aa ku qoran isna. Library markaa joogto labadan iyo soo qaad. Okay, waxaa haystaa kuwaas. Waxaa laga rabaa ground floorka. Markaa inta imaato waxaad leedahay soo qabo kaas. Okay, kan waa iska bedelaynaa, waxaa ka dhiganaynaa kan oo labada habe. Kadib waxaa leedahay wax yar hor u bixi. Okay, labadan alignment isku dheh. Okay, waxaan rabaa tableka inaad soo dhigto. Kanaa dooranaya similar, kadib inta dooro, waxaa leedahay table out. Waa kana, waa kana. Okay, ku ugu simple sanaa saana. Marka kadib inta dooro, waxaa leedahay kan soo qaado. Waxaa soo qaadanay TV-gan, isna waa haystaa. Okay, kan saana u samaysa. Waxaa kugu xigo inaad soo geliso WC-gii wixii loogu talagalay. Waxaa leedahay mas-uuliyadii waa laabanaya. Waxaa leedahay kuwaan intuma ku jiraan. Waxaa tagtaa mmep ama plumbing tag. Kadib waxaa leedahay architectural equipment water close, waa kana kaas water close, waa kana tuujiga. Okay, waxaa kaloo u baahan tahay sinkiga asina inaad soo gelisid. Kadib load waxaa leedahay kasoo laabo kuwaan marabna. Sinkigaasina waa kana, soo qaado. Okay, mar kale waxaa soo gashanaya showerkii. Meeshaan kor waxaa leedahay shower close, kan soo qaado. Okay, kan waa xirantoo bixi marka. Okay, saddexdii saana u haystaa. Marka haddaa rabto tunjiga waxaa ka dhigaa rotate 90 degree, kadib laakiin sidiisaa ku dhaafaynaa. Okay, tunjigii wixii kujinka waxaa u baaxsan oo soo gashatay. Waxaa ku xigo wixii ka kitchen. Marka waxyaabihii aa u baahan tahay marka saan soo gasho marka. Okay, waxaa tegaynaa marka mar kale. Waxaa rabaa marka library kale labada sariir oo aniga aan soo hore usoo dejiyey inaan idin soo kusoo daro. Waa kana marka sariiraha aniga ii diyaarsan kuwan waana. Marka midaba midaa soo qaadanaynaa, tanaa isticmaalaynaa, soo qaado. Kadib model aa leedahay. Markay saan kugu soo furanto sariirtaada, waxaa leedahay load project. Kadib waa haystaa mujeedaad. Kadib spaces ka dhigi kartaa. Waxaa ku laabanaya marka first floor inaa wax ku bedelaa rabaa. First floor inaa wax ku bedelaa rabaa, sariirta inaa bedelaa rabaa. Kasoo qabo tan, waxaa leeyahay inta dooro, tii cusbeed hadda aa soo qaadanaya iga bedel. Okay, tan iga bedel kor. Waxaa leeyahay marka MA oo ah match properties. Okay, then alignmentiga inta gey marka. Okay, waxaa leeyahay anoo inta joogo Sink waa qoray wixii oo hore oo soo gelisay dhan intay ku jiraan. Waa soo gelinay. Waa kana. Okay, waxaa leedahay kan inta alignment ku leh. Okay, labadaa markaa leedahay kadib waxaa kuuga xigo mid kamid ah dooranaya shayga markaa rabtid. Kadib waxaa leedahay create similar. Kadib meeshaana furay, magacaa qoray. Marka waxaa lahay water close. Inta iska qor hadaa weyso. Waa kana ema ka hormarsaneed. Okay, cabiradan waxaa banaanka iska bixi. Okay, waxaa u baahannahay dressingkeygina kusoo darnay iyagana. Waxaa leedahay meeshaan fur, component soo fur, kadib meeshaan see fur. Waxaa leedahay furniture-ka ku laabo. Waxaa ku laabataa furniture-kaaga. Furniture markaa ku laabato waxaa leedahay storage shelves maarata, dressing cabinetdan waa iyagana kuwa iska macquule. Kan kana tana isticmaalayna ama tan labadaas isticmaalayna, taasa isticmaalayna marka. Okay, mid waa tana dressingkeeda inta iska dhig. Kuwan dressingkooda kuwan intuu dhig. Okay, kan waxay albaabka ka fogey. Okay, dressinga saana ku haystaa. Maxaana soo haray marka TV. Kan TV oo leeyahay waxaa leeyahay inta ku dhufo TV. Waxaa kana asina intuu ku dhigaa. Okay, markaa saan u sameyso maxaa kugu xigo marka alaabta? Marka ani hadda hadaa kusoo daro hal xaba ama laba xaba, adi waxaa rabtaa marka waxaa lagaa rabaa inaa wixii dhan maadaama waqti badan aa qaadanayso tootoofiiskeeda. Okay, wixii furniture-ka marka saasaa ugu soo darsanaysana. Kan in marka waa isticmaalnayna cancel. Okay, foundationkeen waa maxaa la floor plankeen waa kana marka. Okay, save dheh, mar walba save dheh. Okay, intaan soo sameey kadib ii soo dir marka insha Allah intaa ku sameynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.